Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Maanta intee loo socdaay? Maanta howl badanaa taalo, sariiraha ilmaha, go-yada adduun, ilmaha qolkooda rabaa inaa hagaajiyo, Afnaan iyo Azriin. Soo baxna keena, maanta howl badanaa noo taalo. Waa kana hadda go-yadii waa kala doortay, saddex xabaa kasoo jeclaaday, saddexda xabane waxaa soo geliyey. Waa kana saddexdaas xabaa kasoo qaatay. Soo baxna keena. Waa kana meeshaana imaada haddane, diyaar miyaa mishidiyaa taaganahay. Meeshaan waxaa waaye meesha oo lagu sameeyo joodariga ama mattress-ka sida u taqaanid. Waa company oo maxaa la dhahaa oo sameeyaan. So aniga hadda waxaa rabaa inaan ka order gareysto. Kusoo dhawaada meeshaan. Waxaa ku dhahay caadi ma ahan, alaabo quraxa taalo, waa ka hele. Sariirahana ka helay, warka isiiya soo idin leeyahay. Maasha Allah, iska qurux badan yahay. Waa kana kambaniga sameeyaan waaye firaashadooda waxooda dhan. Hadda ana waxaa ka dalbaday joodariga Afnaan iyo kii oo Azriin iyo barkimo aa ka dalbaday. Kaala idin tusee waxyaalo quraxa iska yaalo, maasha Allah. Maanta waxaa ku dhahay magaalada daalka adduunka, maxaa la dhahaa, kuwan asbriin ma ahan joodariyaashan qurux waa haddana jug makaa dhahay iga dhamaanin lahaa afaarahan. Wax walba beecooda fiirinaya, kan wax walba beecooda intuu ku qoran yahay midkaa rabtid, dhexdhexaad haduu yahay, weyn haduu yahay, size-ka injiga kor u qaadan hadaa rabtid. Go-yadana jeclahay ana, midaa arkay oo cadaan ee kana jeclahay taagana, plain cadaanka waa jeclahay. Marka waa kanahay, kaale iska arka, qurux, maasha Allah. Marka waa kana meeshaan alaabteeda kasoo doontay. Waxaa rabaa qolka gabdhaha markaa ka baxo fadhiga, fadhiga markaa dhameeyo haddana qolkeyga. Marka mar walba waxaa rabaa tartiib tartiib inaa u sameeyo, ma fahanteen? Barkimankan waa rabay, mar walba waxay dhihi jirteen afar barkin saaro sariirta, kan saaro. Haddaa loo soo jeestay, wax walba niyadda waaye. Gurigan baduu Ilaahay anoo nabad eh iga bixiyo oo guri ii sahlaya, alxamdulilah. Hadda meeqa maalin waaye waxaan dhan waxaa rabaa hal maalin inaa ku dhameeyo, mana noqonayo, hal mar le yaa kaa guuriya iga taagan tahay. Marka insha Allah asxaabteeda, waa kana meeshaana imaaday, lacagtii oo dharadii wixii aa fiirsanayay, wixii yaalaan. Sariirta tan waa ka helo dhexda oo guduudka saaran. Soo ma ogi dooqeyga ila qurxan tahay. Waxyaalaha waxaa nacay oo sameyska iyo waxaas iyo kuwaas waa nacay, kuwan soo leeyahay. Insha Allah waxaa rabaa qolkeyga inaa u keeno. Teeda kaleeto asxaabteeda, waxaa rabaa sariirta guriga alaabta iiba iga wada yihiin, qofkii u baahan oo ila soo xiriiri karaa. Hadda waa kana waxay dhan waa order gareysanaya, waa ujeediin. Telefoonay ku hadlaysa, waa sugo ilaa ay ka dhameyso. Marka hadda way dhameysay. Waxaa dhahay size-ka rabaa u sheegay, laba gabdhood sariirahooda rabaa ku dhahay, kaal iska arag. Marka soo baxay dhacday meesha gudaha inta waxaa waa kow waa imaanay, waxaa rabtida ka dalbanay, kadibna gudaha loo geenaa. Barxadan weynta ah waa maasha Allah, aaday u weyn tahay. Marka waa kana soo baxay dhahday, oo kusoo tusinaa size-ka rabtid originalka yaala. Hadda intoo kaleeto warshada dhan markaa imaadid iyo markaa aad dukaamada banaanka gadatid labay kala tahay. Inta daa imaadid lacagta wuu ka raqiisan yahay, delivery free-na way kuu sameynayaan ayaga. Ana xayeysiin ii sameey ima dhihin, laakiinse wixii fiican waxaas dhaha walaalaha la jeclaa, yacni waxaa jeceshahay walaalahan waa la jeclaada mana waxaa ka heshid. Soo waa kaas. Marka oo 5000 camal ka yahay banaanka, inta 4000 camal aa ku heleysaa. Marka waa kaasay, soo dhawaada, maasha Allah. Waa kuwo adeegaa jiro, kuwo jilicsan, kuwo marba si. Marka kii Afnaan waa kana, hal xaba usoo qaaday, go-yadeeda waxeeda dhac waa isku dhamaatay. Waa kana sariiraha ilmaha waa loo keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo kii Afnaan waa soo hormaray, kii Azriin gadaal. Waxay i balamiyeen Arbacada i balamiyeen. Marka waa arkeynaa insha Allah. Aada umahadsantihiin. Muuqaalkan like badan ha laga dharjiyo. Go-yadan waa kuwaan, saddexdaas go' aa soo gaday. Intaanaaba ka helay ciid ahaanta maa loo dhamaystay ma ogi, laakiin waa kaas. Soo dhawaada guys, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Ugu dambeyn walaalayga qaaliga ah, guriga imaaday, alxamdulilah. Daal iyo rafaad kadib xaafadii aa kusoo laabtay. Waa aragteen alaabtii aa keenay, sariirihii waa baxay. Maxaa la dhahaa, waxaa soo qaaday firaashyada, midna waa order gareeyay kii Azriin, kii oo Afnaanna waa soo qaaday. Go-yaala hore usoo maray waa soo gaday, alxamdulilah. Hadda wax kaliya ii dhibnaa waxay tahay alaabtii wixii intii ii yaalo inaa xagga geeyo.
Waana iska fahmi kartiin. Horta waxaa muhiimada ugu weynaa waxay tahay aan rabaa inaa iisoo duceysiin. Muuqaalkii ka horeeyin, maasha Allah, si fiican ay u dhiirigelinaysiin, ducadiin wax walbo waa ku mahadsantihiin. Channelkan waxaa rabaa heer heer fiican ka rajeynaya, insha Allah. Waxaa rabaa subscribe inaa ii saartiin, like inaa ii saartiin. Muuqaal kasta haddaa like-tiisa fiican tahay, kastoo moraal helaa, farxada helaa. Marka insha Allah like-tana hanaga iloobina. Taas haddii laga soo tagay intaasna, waxaa rabaa asxaabteeda, dharkii waa xaraashay, waa aragteen. Hadda waxaa rabaa guriga inaa xaraasho oo gado, maadaama aa guriga hadda degayo oo ka yaryahay midka hadda deganahay. Soo sariirta hadda obal inaa gado waa rabi weligeygaba. Hadda waxaa rabaa inaa sariirtan ii taalo inaa gado, sawirkeedana waa idin soo dhigi doonaa. Alxamdulilah, waa baxay fira, waxaa doonay sariiradii, waa keenay marketia aaday, go-yadaa soo gaday, waa keenay. Maxaa la dhahaa, joodariga oo Azriin order waaye, size-ka cabirka order ahaan waa ku dalbay. Insha Allah waa sugaynaa. Kii Afnaan waa soo qaaday. Ada maanta howl badanaa soo qabtay, alxamdulilah, waa shaqaystay, ma fahanteen? Hadda waxaa keliya rabaa muuqaalkan inaa igu soo duceysiin. Guuritaan ma fududo, waa ogtihiin, ma sahlana. Ilaahay inuu ii fududeeyo, Ilaahay nabad igu geeyo, ma fahanteen? Gurigaas Ilaahayna kheyr inoo iga dhigo. Horaaba iigu soo duceyseen. Hadda waxaa rabaa dhiirigelin badana u baahanahay. Waxaa dhiirigelinta waxay tahay ducadiina, comment qurux badan, maxaa la dhahaa, inaa YouTube-ka subscribe ii saartiin, inaa like ii saartiin, like ii saartiin. Like-ta meel fiican ayna gaarsiinaysaa insha Allah. Sariirta macal firaash, joodarigiisa ama mattresskiisa, macal laba komadiin, macal dress mirror-ha waxaa ku rabaa 30,000. Fadhiga waxaa ku rabaa 20,000, qadadana 10,000, maadaama uu gurigaas uu yaryahay oo galaynin qadada ma galayso, waxyaalo badan oo inta oo galaa, xataa fadhiga iyo ma galaya xagga. So intaasaa rabaa. Haddaa adi aa haynin ama adi aa rabin, xataa haddaa taqaanid dalaal ama qof oo alaabta dadka celis ka qaataan oo kaleeto, waa igu soo xiri kartaa. Gurigan haddaa kusii jiro waxaa laga qaadanayaa ijaarka, because maadaama aa bisha waxa dhiibi jiray, laakiin labada aa dhiibi jiray, inaan dhaqso ka guuro waaye, inaan intaa 15-ka liigu gaarin. Haddaa dhahon alaabta waa furfura, waa qaadaa, gurigaasaa geynaa, cariiriyana igu tahay, lacag kaleetana waaye oo zaa-id ee alaabta intii lagu furaya, gaariga kuu qaadaa, kharash kaleeto waaye. Soo waxaa rabaa anoo inta joogo inaa iska wada xaraasho oo maacuunta iyo wixii markaas aa qaadan kara inaa ka qaato. Marka please and please, codsiyaa wataa, walaaleygaa tihiin, hadalkan waa idin boosiinaya, walaalayaa tihiin. Waxaa jeclahay saa wax walba ay igu dhiirigelisin, anna wax walba aa markaas u baahanahay aa aqoonin ama aa sameyn karin idinkaani lasoo wadaaga. Waxaa rajeynayaa inaa codkeyga aa maqli doontiin. Afnaa maami. Marka waa kaas asxaabteeda, intaasaa raba inaa idinla wadaago, inaa hagaajiyo. Hadda qolka ilmaha waa hagaajinaya. Wax ii dhimana waxay tahay daaha iyo decoration yaraa ii dhiman bis. Marka waa kaas asxaabteeda, aadaan umahadsantihiin, aadaan idin jeclahay. Soo dhawaada.